Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SBTV. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee SBTV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah midowda culimada oo taageeray xaqa dowladda federaalk u leedahay maamulka dhulka danta guud. Sidoo kale waxaad markaasi warkeena subaxnimo ku daawan doontaan oo qeyb ka ah ciidamada dowladda, gaar ahaana kumaandooska Danaba, howlgalo ka fuliyey deegaano kamid ah markaasi Shabeellada Dhexe. Iiraan oo lagu casuumay isbahaysiga difaaca ee Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan dhexe kadib 30 sano. Qodobadaasi ayaad markaasi ku daawan doontaan warkeena subaxnimo. Daawasho wanaagsan. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdani ku asteysan tahay 24-ka Agoosto sanada 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad soo maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaa taageeray xaqa dowladda ee u leedahay maamulka iyo dubahabeynta dhulalka maanta guud ee Muqdisho, balse ku adkaystay inaana lagu xadgudbin hantida gaarka ah milkiyadeed sharci ahaana u sugan tahay. Mowqifkan ayaa kasoo baxay kulan ay magaalada Muqdisho ku dhex maray hogaanka culimada, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka, kaasoo diiradda lagu saaray muran dhulka iyo cabashooyin sii kordhaya ee ka dhashay howlaha dowladda ee socda qeybo ka mid ah caasimada Muqdisho. Kulankani oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa dhinaca dowladda uga qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo kala saari lahaa dhulka danta guud iyo hantida gaarka loo leeyahay. Bayaanka kulanka kadib ay soo saareen culimada ayaa lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda awqaafta ay aqbaleen talooyinka culimada ah ay markaasi hore uga jeediyeen. Arrintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysaba ka waday burburinta iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka guryahooda, kuwaasi oo ay dowladda ku sheegtay inay yihiin dhul markaasi danta guud. Xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in kooxda burcadbadeedka ahi gacanta ku haysa markabka Lutufa ay dalbatay lacag madax furasho ah oo ku dhow $2 milyan si loo sii daayo markabka iyo shaqaalaha saaran. Dalabka madax furashada ayaana weli si rasmi ah loo xaqiijin, balse wuxuu kusoo aadaya iyadoo xaalada markabka Latuufa ay sii jiitamayso, islamarkaana falalka burcadbadeednimada Soomaalida ay sii muuqato dib ugu soo xoogeysanayaan xeebaha Soomaaliya, gacanka Cadmeed iyo sidoo kale biyaha ku dhow Yemen. Latuufa oo wata calanka Cameroon ayaa 17-kii Agoosto lagu soo qafaashay meel qiyaastii 3 ilaa iyo 5 mayl badeed u jirta Maraaya oo ka tirsan degmada Eyle ee Puntland. Sideed nin oo hubaysan ayaa la sheegay inay markabka fuuleen, kadibna u jiheeyeen dhinaca xeebaha gobolka Nugaal. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Ceelbashiir ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay ciidamada ka fuliyeen deegaanka ayaa lagu sheegay in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab laguna xaqiijiyo amniga deegaanada iyo ciidamada dowladda ka howlgalaan. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa muddooyinkii dambe qayb weyn ka qaatay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan weerarada qorsheysan ee lagu beegsanayo fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgallada noocan ah ay sii socon doonaan, iyadoo ciidamada ay xoojinayaan dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo ka hortaga falalka ay maleegaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, waxaad markaasi weli daawanaysaan warkeena subaxnimo ee SBTV. Iiraan ayaa ka fiirsanaysa martiqaad ay sheegtay inay heshay ku saabsan inay ku biirto heshiiska wadajirka ah ee difaaca Maka, kaasoo bishan ay wada saxiixdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistaan, xilliga Bariga Dhexe uu wajahayo isbedelo weyn oo dhinaca amniga ah. Mehdi Rahina, madaxa wakaalada wararka rasmiga ah ee baarlamaanka Iiraan, ayaa waraysi uu Axadii siiyey telefishinka Almayadeen ku sheegay in Tehraan loo soo gudbiyey martiqaad ay kaga mid noqon karto heshiiska, islamarkaana madaxa Iiraan ay hadda qiimeynayaan arrintaasi. Dhanka kalena, dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan wuxuu astaan u noqon karaa dhammaadka nidaamka siyaasadeed iyo amni oo Washington ay muddo ka badan 30 sano ku maamuleysay Bariga Dhexe, sida uu qabo falanqeeyaha caanka ah ee siyaasadda gobolka Mark Linick. Linick oo ah brofesoore ka tirsan markaasi jaamacadda George Washington ayaa maqaal dheer uu qoray markaasi ku doodaya in dagaalka Iiraan uusan ahayn oo keliya colaad kale ee gobolka qaraxday, balse uu bannaanka soo dhigay daciifnimada muddo dheer kusoo urureysay siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe.
Nidaamkaasi wuxuu si weyn usoo xoogeystay kadib dagaalkii Khaliijka ee 1991, markaasi oo uu Maraykan ku noqday awoodda dibadda ee ugu weyn gobolka. Markaasoo uu Maraykan ka noqday awoodda ugu weyn ee gobolka. Washington waxay dhistay saldhigyo ciidan oo waaweyn, waxayna xoojisay xiriirka ay la leedahay dalalka Khaliijka. Waxay difaac xoogan siisay Israa'iil, iyadoo islamarkaasna isku dayeysa inay xakamayso Iiraan iyo awoodaha kale ee kasoo horjeeda nidaamka ay hogaaminayso. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa naga intaas warkeena subaxnimo ee SBTV. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.